Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Waxaa rabaa idinkaga faa'iideeyo sida loo sameeyo caano garoor ama yogurt plain ah, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, wax kastana aad ku darsan kartid, hadday noqoto cuntooyinka sida suugada camal ama yogurtkan caruurta way cuni karaan. Aada u fiican yahay, maasha Allah, nafaqo badan uu siinayaa, sidoo kale protein badan uu leeyahay. Marka uga faa'iideeyaan ku leeyahay, saddex shay kaliyata ayaan ka sameeyey oo ka mid tahay caano booro. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar, noo share garey, nagu soo biira si aa wax badan nooga faa'iidaan. Amira's Cuisine, kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan idin leh. Waxaa inta soo dhigtay caano booro. Caano booraha noocay rabaan ha ahaadaan, hadday noqdaan Anchor, Xilwa, kuwa rabta ayaa isticmaali kartaa. Inaa hesha caano booro. Okay, kadib waxaan soo qaatay baaquli kale oo meeshaas ii yaalo. Geeskana waxaa ii yaalo dhaladii aan ku shubi lahayn markii uu noo soo hagaago yogurtka. Dhankaasna waxaa ii yaalo biyo caadi, biyo water ah. Marka hadda ayaan bilaabanaynaa. Caano boorahan ayaan rabnaa inaan inta kusoo gadino. Taqriiban 10 qaada camal oo caano booro ah ayaa meeshaan kusoo shubay baaquligani. Kadib waxaan ku qasi doonaa biyo, biyaha qiyaastooda ah ilaa 2 galaasi bar. Okay, saa ujeediinba waa kasaa biyihi inta yaal. Tan kale, biyaha ku qasaysa yay noqonin biyaha qandac, normal biyaha caadiga ayaa ku qasanaysaa oo iska qaboban, wax dhibaato ma jirto. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Biyaha waxay ahaayeen 2 galaas iyo bar. Okay, caanaha qiyaastoodan ilaa 10 qaaday ahayd. Marka kadib waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadanaysaa yogurt. Yogurtkan waa mid plain ah oon guriga ku sameeyay, isagana uu ka duwan yahay tan, waxyaabo kale ayaan ka sameyn, isagana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Yogurtkaas ayaan kusoo gediyay, hadday noqoto galaas halfkiisa, hadday noqoto hal galaas, okay waaye. Okay, kadib asxaabta waa isdhexgelinaysaa. Markaa si fiican iskugu qastid, bacdaasaa soo qaadanaysaa, waa ku xireysaa, si fiicana ugu xireysaa. Kadib meel ayaa iska dhigaysaa caanaha, meel fiican oo si fiicana u dabooleysaa. Adi waa inuu hal habeen, yani 12 saacadood inay kasoo wareegato waay. Subaxii markii la gaaro sidaan ayuu noqon doonaa yogurtkaagii ama caana garoortii, sidaan ayay ku noqonaysaa, way dhagaysaa. Laakiin taqriiban waa inaad 12 saacadood meel yaalaa. Okay, subaxii haddaa qastid, maalin labaad inaa furtid waaye. Kadib waa kaasa asxaabta, bacdi ayaan ka qaadanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan ayuu noqday yogurtkani, cream adag oo maasha Allah caana garoor le iska raadi yogurt ayuu kusoo baxay. Saas ayuu noqday, jiljileec maahan. Kaaliska arag, sidii la rabay waa yogurt loogu talgalay. Kaaliska aragaa ku dhahay, caraf, dhadhan macaan, wax vanilla iyo carfisana kuma darin, asagaa iskiis u macaanbo, maasha Allah. Haddii aa rabtid inaa caruurta siisatid, waad soo dareysaa, wax yaroo sokora ugu dareysaa, dhag waa siinaysaa, lagama sheekeyn karo. Yogurt oo biyo ismarinin waay, maasha Allah. Guriga ku sameysa waxaad garanaysid, iska daa waxyaabaha meelaha lagu gado. Insha Allah wax badanna waa naga faa'iidi doontaan. Intaani inka badan waa idiin soo gelinaya. Idinkana waxaad xiiseynaysaan dhanka commentiga iigu soo qor. Wuxuu ku yaali karaa ilaa 2 beri. Tan kale, markaa aa qaado ku dareysa, ha ahaato mid qalalan, waa sidii oodkaca camal inaa u ilaaliso, sababtoo qaado qoqoyaan leh hadaa ku dartid wuu kaa urayaa, 2 beri kuuma gaarayo. Fridge-na muhiim ma ah, hadaa rabtid waa gelinaysa, hadaa rabina waa iska daynaysaa hadaa caruur siinaysa. Tan kalena cuntada xataa waa ku darsan kartaa, cream ahaan camal aa u isticmaali kartaa ama plain yogurt. Okay, ileen cusbiyi wax kumaana darine. Marka waxaan kuleeyahay, dhaladaasa ku shubanaysaa ama weel keedsi ah oo dhale ah oo nadiif ah. Kadib wuxuu ku yaalay 2 beri. Caruurta daarta inaad siis, qaada kusoo dareysaa, sokor yaraa ugu dareysaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Soo tijaabiyaan kuleeyahay gabaray. Dhaladaasaa ku shubanayaa, meelaa dhiganayaa. Hadduu laba dhalo, saddex dhalo camal ayaa ku shuban kartaa intaa badsatid. Okay, marka waxaan kuleeyahay soo dhawo, gacmo furan, Amira's Cuisine. Wax badan bay idinkaga faa'iideyneysaa. Follow soo dhaha videogana, like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadal ha ka keenin markay nin ka hesho
Maanta waxaa idiin wadaa qadadii aan sameeyey. Waa qado aan inaba caadi ahayn, bariis iyo hilib la shiilay, hilib bilaa foorno oo la qurxiyey, caraf badan, dhadhan macaan leh. Yaa.
Haddii ay tahay markii ku horeysa kanaalkan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan oo followna soo dheh, subscribe waxaan ka wadaa noo share gareeya iyo like-tana noo saara. Waad mahadsantihiin. Bariis iyo hilib la umateeyey qurux badan, maasha Allah ee ka faa'iideyso qado dhammaystiran, dhadhan macaan leh. Haddee ka faa'iideysaan ku leeyahay oo share gareey qeybtanne. Ila socda ilaa dhamaadka, waa wax yaroo iska simple ah.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق. رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء.
Hilibkii ayaan karinaynaa. Kooda hore waxaan soo qaatay digsi, waxaan soo qaatay sidoo kale hilibkan waa 1 kiilo oo hilib ari ah, maasha Allah. Saas u eg waan soo dhaqay oo soo nadiifiyey. Kabacdi yani xoog uma dhaqin, just koraan biyo uga soo daadiyey, sababtoo hilibka aada in loo dhaqo ma fiicno. Kabacdi digsigaasa kusoo daadiyey. Waxaa kaloon soo qaadanayaa, saa ujeediinbo, biyo kaastooda. Waxaa la rabaa inaad ka kormarisid hilibka, sababtoo ah kaama khasaarayan, hadhowdina maraqa ayaa ku karsan doontaa bariiska. Okay, saa ujeediin waxaan soo qaatay kabsar caleenta qeybteeda hoose iyo hal basbaas iyo sidoo kale basal. Waa soo nadiifiyey. Kadib cusbo yar ayaan kusoo daadiyey. Hadaa rabtid maraq digaag waa u bedelan kartaa. Kadib daboolkaa saareysaa. 30 daqiiqo ayaa la rabaa inuu saarnaado hilibkan uu karo. Waa kaasa. Waxaan soo qaatay bariiskana ujeedaan. Bariiska maanta isticmaalaya kan waaye, Urz Maxmuud aa la dhahaa. Bariiska Maxmuud ayaa ku qoran rice. Aada u fiican yahay bariiskan. Bariis yaryar ma ahan, waa bariis maasha Allah dhudhuuban oo qurux badan. Markuu kara xataa wuu badanayaa. Bariiskaasaa rabaa inaan ka sameysto. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaasi ugu filan. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xawaajiyaashaas kala duwan, waa dhageyare, heel, qorfe iyo filfil yar iyo sidoo kale bay leaves. Sidoo kale toon ayaan kusoo darsaday aan soo tumay, basalna waa kusoo darsaday, waa ujeedaan. Kadib intaan ayaan isku shiilaynaa, si fiicana iskugu shiilaysaa ilaa ay ka guduudato. Kadib markay gaduudato, waa ujeedaan, bariiskii waxaan kasoo qaatay ilaa saddex galaas, waana soo nadiifiyey. Qiyaasta waaya, waa soo nadiifiyey, si fiicana usoo dhaqay. Haddaa kusoo daraya bariiska. Maxaa waaye maanta waxaa wax la kala susugaya malaha, hal maraa gab lagu siinaa, waxa dhan waa laisku qaleynaa, ma garateen? Hadde waakaa bariiska waan soo nadiifiyey. Adiga kabacdi bariiska markaa kusoo darsatid, waxaa kusoo darsan doontaa xawaajiyaal kala duwan, howl fududeys waay. Okay, kadib waa biyaha maraqa korka uga soo shubi doontaa. Geeskaas wax saaran waa maraqii. Ku dhawaad adi 30 daqiiqo uu saaran yahay ka badan. Hilibkaa rabay inuu si fiican u karo, markaasaas darteeda waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Sidoo kale xawaajiyaal kala duwan aan kusoo darsanayaa oo kamid ah mix spices iyo xawaaji dhudhuub oo shiidan. Saa ujeediinba hadda waa kasa, waa kusoo darsaday. Kadib waxawaaye waa isku shiilaya, marna dabka waa u dheereynaya, marna waa u gaabinaya. Cusbo yarna waa kusoo daray, maraq digaagna horaa ugu darnay. Marka asxaabta, hadda waa isku qaleyneynaa ya, si fiican isku qaleyn. Cusbada dhadhankeeda adaa garan kartid ya, saa rabtaa ka dhigi kartaa, waa u badsan kartaa, waa u yareyn kartaa. Okay, kabacdi si fiican iskugu qaleyneysaa. Saliidana waxaa waay qiyaas waa, kuma badno. Ani bariis saliid badan inuu yeesho ma jecli, just waxaa waay qiyaas aan qiyaastay. Bariiskana waa saddex galaas kaliyeeto. Kadib markaa isku qaleysid, si fiican isku dhexgelisid, waxaad soo qaadanaysaa maraqa. Maraq waa ujeedaanaa filayaa, waa kusoo gadinayaa saas. Waa kaasa, hilibkana waxaa waay uu karay. Kadib asxaabteeda, biyo karkaraya meesha i yaalo, tarmuush igu jiro, asagana waan kusoo yardarayaa, because bariiska lama rabo inuu taataago, qaleel inuu noqdo lama rabo. Waxaa rabaa bariis karsan oo furfur ah inuu kugu noqdo. Marka waxaad sameynay, bariiska biyaha waa kormarinaysaa. Kadib waxaa waay qaadadaa marinaysaa. Kabacdi daboolka u dheereyneysaa. Dabka ku karaysidna ha ahaa dab dheer, sababtoo ah gadaal ayaa huuris looga karinayaa. Qaadadaa marinaya, dhadhankiisa iska checking gareynaya, cusbadiisa inay okay tahay. Dhac, hadday okay tahay diyaar waa, daboolka loo dheereynayaa. Kadib asxaabteeda, waxaan usoo laabtay hilibkii yaa ujeedeen. Bariiska intuu nooga karaayo, saliidaa meeshaan kusoo shubtay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal, saa ujeedaanbo.
Waa isku yara shiilaya. Waxaa kaloo inta iyaal hilibkii. Hilibka waxaa waaye biyaa kusoo karinay, waa soo jilcinay. Keliyata waxaa noo dhiman shiilitaan bis. Waa shiilaynaa, waa qurxinaynaa, kadib diyaar waaye. Hadda saa ujeediinba, waxaan kusoo daadiyay hilibkii. Kadib waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan oo kamid yahay kan beef masala ayaa la dhahaa, bisbaasna wuu leeyahay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xawaaji oo badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsanaya paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan waaye kan, bisbaas ma aha, okay. Kan waa kusoo yarbadinaya, dhadhankiisaan jecelahay. Adiga siduu u dhamaayo amazing waaye, soo tijaabiya. Kadib kabsar caleen yaraan korka uga soo daadiyey. Intana waxaan rabaa inuu qaado mariyo, aan isku yani isdhexgeliyo. Waxaa kaloon ka hilmaamay soy sauce. Soy sauce qofkii rabo ku darsan karaa, qofkii rabina muhiim maahan. Sababta ugu daraya soy sauceka waxaa inuu ii gaduutaa rabaa, hilib gaduud ii noqdo. Marka soy sauceka wax dhibaato ah malahan, just waxaa waaye food color camal waaye, waxay guduudisaa, waxna yani dhadhanna maka bedesho, sidiisa loo ahaana hilibka. Kadib waxaa waaye asxaabteeda, waa isdhexgelinaya, si fiican isku dhexgelinayaa. Wax yar oo biyo ama maraq ayaan kusoo daadinaya. Waxaa rabaa inuu xawaajiyaashaas ay ka dhacaan, yani isdhexgalaan, ay jirka ka galaan. Marka asxaabteeda ila socda. Kaasna wuxuu ahaa maraq digaag yar oo ii haraa kusoo daadiyey. Kadib asxaabta waxaa waaya hilibku waa waaweyn yahay, digsigana wuu yaryahay, waa gedina hal mar hadaa wax dhanaa dhulka ku daadanayo. Marka waa inaad tartiib tartiib yaa inaad tutuuga waaye. Kadib daboolka haddana ka qaaday. Waxaa ujeedaan marba marka aan daboolka qaaday waa maraa maqnaa, okay. Mar uu adi 2 daqiiq 3 daqiiq camal shiilmayo waaye. Hamoodina daboolka saaray hore kasii qaadayo, okay. Kadib waa kana asxaabta, wuu gursaday wixii dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Still waxbaa u dhidhiman, laakiin carfiska, laakiin waxaan ku dhahay mostly inta ugu badan waa kare. Marka asxaabteeda, haddana waxaa waaye meesha waxaa igu diyaarsan carfis oo kamid yahay barbarooniyaal iyo basal iyo kabsar caleen yar aan korka uga soo daadin doono marka ugu dambeyso. Hadde waa kaasaan ku dhahay hilibkeeni sidaa quruxda badan. Waxaa uga baahantay maqaayad mala alaabtan hadaa guriga ku samaysatid, waxaan ku dhahay maalin kasta waa kortaagnaani, waa sameyneysaa le yaa. Carafteeda lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya gabdho, uga faa'iideya familka yaa. Marmar waxaa waaye caruurtaada xitaa ku casuun alaabtan. Isbuucii laba mar camal way fiicantahay inaad sameysid. Maalin kasta qof hilib karsanayo malahane, isbuucii laba mar okay waaye, kan ama digaag. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxa dhiman malaha, kabsar caleen yar aan rabaa inaan korka uga soo daadiyo. Kadib aan daboolka u dheereeyay, aan u laabano dhankaasi bariiskii. Bariiska asxaabay wuu gursaday, kabsartaa iga badatasho. Bariiska wuu gursaday, bac aluminium aan korka ka saaray, food color aan ku daray. Wax badan aan dhaafay, laakiin dhib malahan, intaas waa fahmi kartaan. Marka waa kaasa asxaabta quruxda badan. Haddii waxaan ku dhahay waan diyaarsanaynaa alaabtan, way noo kartay, bariiskina waa diyaar. Insha Allah waynu isu soo laabanaynaa markaan soo diyaarsado. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, sidaan ayuu kusoo baxay bariiskeeni. Bariiska food color yaraan ku daray. Waxaa guduudka ujeedaan waa food color yar iyo cagaar, midka cagaarka bb iga noqday, no problem. Hilibkiina waa kaasa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay saxankaas iyo basbaaskiiaan soo diyaariyay, basbaaska iyo wax yaroo yogurt oo waxaa waaye kan yogurtna ma la dhihi kare, waa mayonnaise waaye, okay, mayonnaise waaye. Waxaa lagu cunayaa bariiskana ujeedaan quruxda badan. Qofkii rabo basbaaska ku cunaya, qofkii rabana yogurtka ama mayonnaiseka, okay. Bacdeen markaa soo guray asxaabta, hilibkii aan soo saartay. Hilibka waxaan ku dhahay waa weyn aan ka dhigay maanta, laakiin sidaanba maxumo, maasha Allah. Hilib martiyeed ama hilib sharaf leh waa okay. Qof markaa ugeynaysa hilib waa inuu waaweyn ka ahaadaa, markaas qurux noqonaya, laakiin wax yaryar hadaa meesha ugu tubtid waxaa la moodaa caruur inaad siinaysid. Marka waa kaasa asxaabteeda, qeybtaasna intaasay nooga eg tahay. Haddii waxaan ku dhahay wax yaroo iska simple waaye, casho qurux badan uga faa'iiday familkaaga, nafsadaada, caruurtaada. Videogane follow dhaha, videogane like saara, share gareeya, inta nagu cusub nagu soo biira, inta.
Facebookeena la socota wayna la socotaa. Intaan warka haynin, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, Amiras Kushiin kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddee waa kaasaa casheer qurux badan ama qado saa jeceshahay. Kama maqno mooskii, cabitaankii. Maanta cabitaan ma shiidin, okay. Waxaan soo qaatay midkan tufaaxa. Cabitaankan waxaan ku dhahay qaboow degan waaye, okay. Dhadhankiisana waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa grapes iyo tufaaxa isku jiro. Cashadan oo kale markay full tahay looma baahan inaa milkshake iyo waxaas u samaysatid. Waa cunto full already. Marka lama rabo inaa avocado juice ama cambe juice inaa caloosha gelisid. Just waxaa sameysanaysaa wax yar oo Sprite ah ama cabitaan yar oo simple sida kana camal ayaad ku cabeysaa. Kaale iskaragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Asxaabta quruxda badan ee videoga meel fog hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, hala like gareeyo. Waqti badan baan geliyey. Marka insha Allah adinkana hayniyad jabinina oo like gareeya, share gareeya. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inta haddaa ila soo gaarteen waa mahadsantihiin. Intaan video on videos ku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.